Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado, ayagu in aysan wax magangeliya aysan isiin karaynin. Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si yaroo kooban.
الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maalin kasta, maalin walba iyo war cusub. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari maa lam tasawidi. War nimaadan diran baa kuu keena. Barnaamijyo hore oo halkan waxaynu ku baahinay yaab iyo amankaagooda leh, argagax iyo afkala qaad leh, barnaamijyo caddaymahoodii wato oo Aljaziira ay baahisay 2 maalmood ka hor baynu halkan ku falanqayn. Barnaamijkaas waxaa lafdhabar u ahaa maamulka Hargeysa ka dhisani inuu yahay shiddo iyo kansar Soomaalida ku dhex jira. Waa maalin kale iyo waddo kale oo Hargeysa gashay. Ninka halkan ka muuqda ee maxkamadda la soo taagay Puntland ee ciidamada wuxuu qeyb ka ahaa 10 qof oo maxkamadda saaka la keenay. Hargeysa ayuu wuxuu ku caddeeyey markhaatiyaal nool nool oo kale. Waxa aan arrintan u qodobaynayaa, waxaan ka fogaanaynaa in loo arko inaan Hargeysa si gaara u bartilmaameedsanayno ama ula dagaalansannahaye. Wixii caddayn ah ee bannaanka yaalla un baan miiska keenaynaa si aan brobagando loogu qaadan. Afka wax marka laga yidhaahdo ee uu bilaa caddayn yahay, inta badan Soomaalida waxay isdhihi karaysaa war waxaan waa iska dacaayad. Laakiin barnaamijyada aan halkan ku baahino waa wax ama looga qaateeni madashan aanu keennay ama dukumenti qoraal ah oo aan madashan la nimid. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan keennay Cali Maxamed Geedi oo ka hadlaya aragtidiisa gaarka ah ee uu ka qabo Hargeysa maamulka ka dhisan, shidada uu Soomaali ku hayo iyo inuu argagixisada hoy u yahay. Hadalka markaynu isaga ku furnay waxaynu ku labaynay Aljaziira xogtii ay daabacday oo ay si gaara u magacaabayso deegaanadaas. Ninkan aanu soo noqdo. Ninkani markii maxkamadda la keenay, bal waran la yidhi argagixisanimo ku eedaysnaa. Ninkii wuxuu sheegay 4 qodob oo caddayn u ah Hargeysa mushkiladda ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso iyo inay hoy u tahay Hargeysa. Markaan leeyahay ummad badan oo wanaagsan baa ku nool, ummad Soomaaliyeed oo haldoor ah ku nool, akhyaar badan baa ku nool. Burco markaan leeyahay iyo beelaha ku nool iyo dadka ku nool waa dad xariir ahoo Soomaali ahoo waxa Soomaali gedegaya. Laakiin mushkiladdu waa nidaamka iyo maamulka iyo sistamka meesha ka jira. Markaan Burco iyo Hargeysa hadal hayo, beelaha dega xaashaa lillah ma hadal hayo. Dadka Soomaaliyeed beel wax lagu tilmaami karaa ma jirto, wax lagu sunti karaa ciddii ku sumadaana iyaday u tahay. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waa nidaamka iyo maamulka halkaa ka jira ayaa wuxuu hooyo iyo aabbe iyo ayey iyo ab iyo isir u yahay argagixisada hoygeediiya. Aan caddayntayda raaciyo, markhaatigana uu sheegay. Markhaatigana wuxuu sheegay meesha la iga tashkiiliyey kow waa Hargeysa buu yidhi, qabso. Ninkani wuxuu yidhi reer Buuhoodaan dhashay asalkayga, waxaanse ku koray, ku barbaaray, ku garaadsaday, ku gaashaan qaaday Hargeysa. Meesha la iga tashkiiliyeyna waa Hargeysa. Bal qodobkaa meel ku qabso oo fayraskan meeshuu ka qaaday, ilaan qofka bani aadanka waxaa asal u ah baraa'atul asal. Qofka asalkiisa waa baraa'o, eedaysane ma aha, shiddo ma qabo, qof waa qof caadi ah oo abriye ah asalkiisa. Mushkiladan iyo fayraskan meeshuu ka qaaday Hargeysuu ku sheegay, afkiisuu ka sheegay. Waa kow. Waa marka labaadee wuxuu yidhi Amiir Caynaanshe, Master Caynaanshe oo maktabka Hargeysa haysta, iyagu maktab bay u yaqaanaan buur, oo maktabka Hargeysa haysta i tashkiiliyey. Iyadana waa xog kale oo miisaankeeda leh meel ku qoran. Master Caynaanshe nin la yidhaahdo oo cidagala ah ayaa i tashkiiliyey buu yidhi oo maktabka haysta, iyadana meel ku qoran.
Ninka haybta waxaan usii raacinayaa inaan ka fogaano war barobaganda oo Hargeysa uun aan tooshka iskaga ifinayn. Waa kow in Hargeysa meesha laga tashkiiliyey tahay iyo ninka tashkiiliyey oo reer Hargeysa maktab iyo xafiisna kuleba, xafiiskaas oo uu sharaxaadda uu sii raaciyey tahay wuxuu qaabilsan yahay dhinaca waqooyiga, dhinaca gobolladii waqooyiga la isku odhan jiray systemkii dowladda kacaanka. Hadda waqooyi wax la isku yidhaahdaaba ma jiree, gobolladii waqooyiga la odhan jiray buu ninkaas u xilsaaran yahay buu. Iyadana meel ku qoro, waa xog biyo kama dhibcaane. Annagoo afka kama anaan qojoqojayna, isagaa madashan ka sheegay, isagaa caddaymaheedii iyo xogteedii oo faahfaahsan 10 iyo hayaa daqiiquu hadlayaa, wuxuu sharaxayaa oo faahfaahinayaa meesha uu fakarkan ka keenay, meelaha shaqooyinka loo diray, cidda tababartay, shaqooyinka loo tababaray, xogtii oo dhammaystiran buu faahfaahinaya. Dulucdaanse rabaa inaan ka soo qaato iyo intii wax ku ool ah. Hadalka waxa kale ee hadal tirada ah ee faraha badan ee Puntland baan aaday iyo xaggan aan tegay iyo meel heblaan tegay iyo amni baan ka waayay iyo waa la ii hanjabay iyo waxaasoo dhan waa hadal tiro. Dulucda hadalku waa Hargeysaan feeraska ka qaaday. Labo, amiirka wax tashkiiliyaay wuxuu fadhiyaa Hargeysa oo meeshaasaa la iga tashkiiliyey, haybtiisii iyo magaciisina wakaa. Waaye qodobka saddexaad waxaa weeye mid isaga u gaarahoo in lagu takooro reerkooda iyo ehelkoodu markay waxaan uga shakiyeen ay bannaanka u tuureenoo sababta ay tahay uu Qardho masaajidada uu meelaha u joogjoogay ee joqoraaga u noqday ee derbijiifka u noqday ee loo caydhiyey ee loo takooray ee bannaanka loogu tuuray. Waa qodobka saddexaad ee isagana qabso. Qodobka kale ee aynu xogtiisa ka helaynaa waxaa weeye, anigana iiga baxday adigana kaaga baxday, waxaa weeye Jilib iyo Hargeysa xidhiidhka ka dhexeeya. Waayo hadalkiisa waxaa ka mid a in markii dambe Jilib lagala soo xidhiidhay isagoo oo jooga Buuhoodle, dantiisa iska wata, dila loogu hanjabay ama inuu shaqeeyo, kadibna uu Puntland u cararay. Taasina waxay caddayn u tahay xidhiidhka labada xarumood ka dhexeeya, xarunta Hargeysa iyo xarunta Jilibeed. Labadaa meelood inay isku xidhan yihiin oo connection ka dhexeeyo oo ay wada shaqayn leeyihiin oo taleefonku isugu xidhan yahay ayuu iyadana inoo xaqiijiyey. Waa afar qodob oo uu ninkaasi ku qiray oo ku qeexay inuu Hargeysa fayraskana ka keenay, mushkiladuna Hargeysa taallo, meesha laga soo diray Hargeysa tahay, meesha laga tashkiiliyey tahay, meesha lagu tababaray tahay, meesha laga soo adeejiyey tahay, meesha ugxanta dhigatay tahay. Intaa marka aynu isla qirno, shaki kaagama jiraan filayaa haddaad gar sooraysid meeshani inay laba fitanood Soomaali ku hayso. Waa fitanta hoyga argagixisada iyo fitanta curyaaminta qaranka Soomaaliyeed iyo kala goynta dalka oo lagaga shaqaynayo. Waa laba fitanoodoo waaweyn oo mid waliba iskeeda ay u tahay jariimo weyn oo maamulka Hargeysa xambaarsan yahay oo ummadda u sida Soomaaliyeed. Wadankii oo ay kala goyntooda bannaanka la taagan yihiin oo dastuurka qaranka Soomaaliyeed ee lixdan iyo waxaan ku iri labadii ama 63dii loo 61dii aftida Soomaaliya oo dhan u qaaday ee 190% 95% ay u codaysay ummadda Soomaaliyeed ee keliyaha ummadda Soomaaliyeedba ay ku midaysan tahay. Dastuurka keliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku midaysan tahay waa kaas. Waxaa soo raaca kii 2012kii oo ergo fara badani 800 oo qof oo gaadhaysa ay u codaysay. Dastuurkaas iyo kii 2012kiiba waxay qeexayaan midnimada dalku inuu muqadas yahay, ciddii ka hor timaadaana ay dambiilo tahay. Kiiskaa Hargeysuu dul saaran yahay, mana qarsadaan, bannaankii la taagan yahay, waa go'nayna waa taagan yahay. Kiiska labaadi waa kan markhaatiyadaas iska soo daba dhacaya. Wiigan oo keliya waxaan malaynayaa markhaatigii shanaad inuu yahay ama lixaad aynu madashan keenno, inagoo iska eed reebayna aragti in aniga igu kooban oo aan idinla wadaagayo, nacayb iyo cuqdad aniga igu kaydsan oo aan idinla wadaagayo ma aha ee waa marag madoon markhaati ahoo caadiyaal ahoo bannaanyaal ahoo halkan ay la soo fadhiyaan ummaddii Soomaaliyeed, madaxa dhihin ra-iisul wasaarihii qaranka ahaa kii halkan aynu kusoo gudbinaynay, dhalinyaro maxkamadaha la keenay weeye kuwani oo fayraska iyo qurunka Hargeysa kala yimid. Aljaziira warkeeda oo warbaahinta adduunka uga afdheer oo aynu ognahay ah baaritaankii ay samaysayba inala wadaagtay. Xalku muxuu yahay marka?
Intaasoo xoga markaynu hayno, Soomaalida waxay tidhaahdaa war la heliyaaba tale la heliya. Maxaa xala? Xalka aan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinaya waxaa weeye, halkaa hadday caruuri kaa joogto ka digtoonow, haddaad adigu joogtana isku badbado. Qofka Soomaaliga ah Hargeysa ku nool ama agagaarkeeda ku nool ama SNM intay ka taliso ku nool, fariintaasaan u gudbinaya. Ubad hadduu kaa joogo oo inankaaga iyo inantaada intaad iskuul iyo masaajid iyo machad iyo meelo u dirto aadan war u haynin, inankaaga iyo inantaada fiiro dheer u yeelo. Waxa lagu soo shubayo iyo waxa lagu barogaraaminayo iyo mastar caynaanshahan uu ninkani sheegayaa inuu macallinkiisa yahay war uma haysida, inankaaga iyo inantaada fiiro dheer u yeelo. Berri wuxuu kula hor imanayaa isagoo oo kugu leh waxaa tahay gaal, ilmahaagii baa kula hor imanaya, waana masiibo weyn. Waa ta labaade, waxaad adiga naftaada isku badbado oo cagta meeshaad dhigayso iyo cidda aada la saaxiibayso bidaari sibiq bay kuu gashaaye. Waxaani waa fayrus oo fayraskuna si sahlan baa lagu kala qaadaay, adiga qudhaaduna isku badbado. Calaayi xaal, meeshaas digniinteedu waxaa weeye dareen ku joog. Maamulkiibaa huursanaya oo hoosta ku haya. Macquul ma aha in maamulka Hargeysa ka dhisani uusan xogagaal ka ahayn mushkiladdan, inuusan mushkiladan xogagaal ka ahayn. Mid Puntland sidoo kale la wareysanayay mar hore waa kii sheegay in Hargeysa laga tashkiiliyey, inuu Hargeysa Daacish kaga biiray, inuu sidaas Yeman buu ahaa. Maanta kuwan maxkamadda taagan buu ka mid yahay. 10-kaa qof laba ka mid ah ayaa waxay qireen, waraysigii carabkana waan soo gudbiyey Yemanka ah, isaga oo leh Hargeysaan kaga biiray, tusbaxyaan iska wareejisan jiray iyo tasbiixda iyo faraatiyada iyo alaabta yarar baan iska gadan jiray, Hargeysaan joogay, Hargeysaan kaga biiray buu yidhi. Kadibna isagoo Boosaaso qarax dhigaya waa tii la qabtay, maanta waa tii maxkamadda isna la hor keenay. 10-kaa labaynu hubnaa, sideedda kale faahfaahintooda ma hayno. Labaynu hubnaa inay ardadii Hargeysa yihiin ee Master Caynaanshe. Laba ardadii Master Caynaanshe ah ayaa maanta maxkamadda la hor keenay oo ay labaduba qireen inay Hargeysa fayraskan kaga biireen, Hargeysa xanuunkan ka qaadeen, Hargeysa laga tashkiiliyey barobagandadooda iyo waxaan ku wiri fayraskan iyo beladan iyo baaskan iyo jilibeedkan iyo afkaartan halkaa ka qaadeen. Warkani waa war bannaanyaal ah oo u baahan inaadan isdifaacine isku badbadatid, firo dheerna meesha u yeelatid. Ummadda Ilaahay ha ka badbaadiyo fitantaas labada af leh ee dalkana kala goynaysa, argagixisadana ku beeraysa. Qoladan reer koonfureedka waxay ku doodaan, maxaa annaga noogu soo janno doontaan? Iyagaan u doonayaa su-aashaa jawaabteed. Markay intay Hargeysa ka yimaadaan iyo Burco iyo Berbere ay Jilib imanayaan ee Xamar isku qarxinayaan, adeero haddaad janno soo doonateen taamaad ka howlgashaan bay ku doodaan reer koonfureedku iyo doodooda iyagoo mudaayo. Hada billahi tawfiiq.